Nin isku soo xiray jaakad qarax ah oo ay shacabka Xamarweyne ka shakiyeen ayay ku wargeliyeen laamaha ammaanka ee degmada Xamarweyne. Taliyaha saldhiggaasi ee booliiska iyo ciidankiisa oo ceyrsanaya ayuu u tuuray jaakadii ay ku xirnaayeen walxaha qarxa, kadibna waxa uu ku qarxay meel cidlo ah. Waxaana gacanta lagu hayaa qof looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey, sida ay inoo sheegeen ciidamada ammaanka ee degmadaasi. Waxaa ku dhaawacmay hal sargaal oo ka mid ahaa kuwii ceyrsaday ninkani. Ma jiro khasaare kale oo intaasi dheer. Mid ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ayaa inooga warramay waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay, waxa uuna yiri:
Qaraxii ka dhacay Muqdisho City Mall iyo saldhigga booliska ee Xamar Weyne dhexdiisa ka dhacay, luuqaas ka dhacay, wuxuu ahaa jaakeet qarax laga soo buuxiyey oo uu tuuray qof jaakeetkaa watay. Laakiin targetku wuxuu ahaa, sida muuqatay, in Muqdisho Mall maqaaxideeda ka horteeda ku taala in maqaaxidaas in uu galo. Tiina ma suurtoobin oo waxaa la tacaamulay security-ga Muqdisho Mall la tacaamulay oo halkaas ka soo xabadeeyey. Kadibna waxaa weeyaan Muqdisho Mall iyo City Mall dhexdeedu ku orday. Haddana wuxuu la soo wareegay shacabku dhex booday, wuxuu la soo wareegay Muqdisho City Mall gadaasheedu la soo wareegay oo luuqaas soo gala ayuu soo maray. Kadibna halkaasuu jaakeetka ku qarxday. Waxaa damage aan badnayn soo gaadhay City Mall oo muraayadaha ka jabeen. Xaaladdu sida kale waa iska caadi.
Qaraxu wax dhaawac iyo dhimashaa ma geystay?
Ma arag wax dhaawac wax dhimashaa ma arag, laakiin waan arki kartaa waan filayaa qof haddii la ordo oo kale iyo waa laga yaabaa firkiisa hadduu wax inuu gaaro, laakiin damage dhimashada dhaawac ma arkin.
Hadda goobta qaraxa uu ka dhaca waa sidee?
Xaaladda way degan tahay. Waxaa weeyaan booliska jooga, waa iska caadi, shacabka waa caadi, dadku howsh way socotaa hadda.
Safiya Cismaan Cabdulla, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.